الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السلام عليكم، فإني أحمد إليكم الله الذي لا إله إلا هو، وأسأله أن يصلي على محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم كلما ذكر. Waxayna ugu joogtay raawigii Maxamed ibnu Cabdilcasiis oo yidhi: waxaan ka maqlay Abaa Daawuud risaalad isagoo la weydiiyey wuu u qoray reer Maka iyo keyrkoodba, isagoo weliba u jawaabaya. Wuxuu yihi: faamla calayna, waa noo yeedhiyey risaaladii, oo wuxuu yihi: salaamu nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato, fa innii anigu axmadu waxaan mahadinayaa ilaykum ay macakum idinka maciina Allah ilaahay baan mahadin, aladii allahaasoo laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Wa as'alu waxaan weydiisanayaa hu alleh an yusalliya inuu ku salliyo calaa Muxammadin nabiyullaahi Muxamed cabdihi ah iyo warasuulih sala allahu calayh wasalam kulamaa markastoo dukira markaa la xuso. Wuxuu markaa inoo sheegay risaalad inay imlo ahayd. Imluhu samaacay laba u qaybiyaan. Waxaa weeyaan samaacu imaa an yakuuna taxdiidan, sheekhu inuu taxdiis si caadiya markaasi xadiiskii ugu sheego, wax markaa diyaargarow ku xidhan iyo wax la kala qoranayo midna maaha. Wa ima an yakuuna imlaan, ama aynu noqdo markaa imle iyo yeedhis. Imluhuna markaa waxa uu kaga duwan yahay sheekhu waxyaabaha masmuucaadkiisa ama maxfuudaadkiisa ee uu xifdisan yahay ayuu soo xulanaya, axaadiis gaaruu ka soo xulanaya. Marka qaarkood waxaa la socda xikaayaat iyo turaf, waxyaaba markaa gaara ayuu ku soo daraya. Markaa sheekhu wuu soo diyaargaroobaya, ardaygiina wuxuu usoo diyaargaroobaysaa inuu qorto. Markaa wixii waa wax la kala qoranayo. Marka imlaha ayaa markaasi kasii rutbaahaana samaac, marka labadiisa qaybood la eego isagaa markaasi kasii sarreeya. Waayo sheekhna waa mutaxaris mutayaqid ah, ardaygiina marka waa la mid wey. Dee majaalista imluhuna sunnay ahayd, waa wax jiray xilligaa hore oo ay samayn jireen aimadu, inkastoo markii dambe uu iskaba baaba'ay. Oo xilliyadii dambe waxaa soo nooleeyey Xaafid Alciraaqi mudduu waday, markii dambe waxaa ugu dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar, markii dambe Sakhaawi, markii dambe Suudi, wax ka dambeeyey mabay jirinba majaalistaas. Markaa wuxuu yihi: faamla calayna, waa noo yeedhiyey. Waxaanu yihi: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaato. Salaanta in la tankiriyo iyo in la tacriifiyo labadaba nusuusta waa waarid wey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam rasaa'ilkii uu Xiraqla u diray de waa tankiirinayay: salaamun calayka, salaamun calaa man itabaca alhudaa. Inkastoo marka qaarkoodna ay soo aroortay assalaamu calayka ama assalaamu calaa man itabaca alhudaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa kaloo markaa dhacday dad uu soo booqanayey inuu iyagana iska tankiiriyey, uu yihi: salaamun calaykum kayfa antum ya ahla albeyt. Tacriifkuna dee tashahudka waa inaga aragnay, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Riwaayadda markaa Hiraqlana way iskaga jirtaa. Marka tacriifka salaanta in la tacriifiyo iyo in la tankiiriyo kulligeed waa waarid wey, laakiin waa halkee? Waa binisbati fi asalaami cala alxayi, waa qofka markaa nool wey. Qofkii noolaa waa u tankiirin kartaa, waanad u tacriifin kartaa. Imaam la yidhaahdo Calaa-uddiin Almarwadi waa culimadii qarnigii sagaalaad buu ahaa, 885-kii ayuu wafaadkiisu ahaa. Maraa mualaf buu leeyahy la yidhaahdo Alinsaaf fi araajixi min alkhilaaf, waa kitaab fiqi oo aad markaa waasic, waa ilaa afar mujalla markaa ah. Marka isagaa wuxuu tilmaamaa, oo imaam Xambalina u ahaa: idaa sallama cala alxayi faasaxiixu min almadhabi annahu yukhayaru bayna atacriif watankiir. Qofka waxaa saxiixa buu yihi markuu qof nool uu salaamayo waana u tacriifin karaa, waana u tankiirin karaa, dhib mala buui.
Laakiin marka ay tahay qofka la salaamaya qof meyda, nebigu calayh isalaatu wasalam waxaa ka soo aroortun tacriif in la yidhaahdo assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, laakiin waarid maha bay leeyihin inuu qofku markaas iyaga uu tankiiriyo. Markaa wuxu uhi salaamun calaykum fa innii anigu axmadu waxaan mahadinayaa. Halkan culamadu waxay leeyihiin fa'dan fa innii ku jirta ay ka dambayso markaa amaa bacdu, jumladaasna ay ka dambayso daba dhacayso wacaafaana allahu wa iyaakum ay sii taba taallo, waxay ahayd in markaasi lay amaa bacdu, amaadu saynu naqaano waa xarfu sharti soo maa, bacduna marka waa daraf wey, inkastoo darfu zamaan iyo darfu makaanku yahay isuma khilaafaan markaas nuxaadu, laakiin bacdu waxay taallaa waa daraf maqaamu shardigii bay taallaa. Saa laajrigeed waxaa loo baahnaa in jawaabteeda ay fa'du ay gasho. Marka ayagu taa isweydiinaya ayay markaa yidhahdaan kalaamku malaha taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Waxaana taana markaa keenay amaa bacdu jumla ka dambaysa wacafaana allahu iyaakum, fadii lama xidhiidhin, ila jawaabu shardigu waxay ahayd in lala xidhiidhiyo fa'da. Qaacidana jirto haddii jawaabu shardiga jasmihiisu aanu suurtagal ahayn oo aan la jasmin karin, waxaa waajiba in jawaabta markaa fa lala xidhiidhiyo. Meelo gaarana way jireen, ilaa toddoba ay gaarsiin jireen. Waxaa ka mid ahaa jumladu markay jumla ismiya iyo jumla ficliya iyo waxaan jeedaa jumla dalabiya. Halkana imanka jumlada dambe ama bacdu ka dambaysa waa jumla dalabiya, soo ma? Caafaana allahu, ilaahay hayna badbaadiyo annaga iyo idinkaba. Markaa waxay bay leeyihiin in markaasi lala xidhiidhiyo ama taa dambe ama xaggan hore taqdiimka, fa innii axmadu xagga hore la mariyo, xagga dambe la mariyo ujeeda. Calaa ayna adigu wuxuu yidhi fa innii anigu axmadu waxaan mahadinayaa ilaykum ay macakum. Halkaa xarfiga ilaa bimacnaa maca ayay ku fasirayaan. Waxaanu markaa uu ka soo naqilayaa sida dabcaddaba idinku qoran Khaliil ibnu Axmed oo ahaa aimadii luqada iyo adabka iyo naxwada labadaba. Weliba ay yidhaahdaan waa waadicu cilmi alcuruud, cilmiga caruudkaa ninkii dejiyey wey, Sibaweyhina markaasi ustaadka u ahaa, imaam qadiimana uu ahaa, Basray ku geeriyooday 170 ama 175 si ay sheegaan. Markaa kisaab musanafa uu leeyahay oo Alcayn la yidhaahdo ayuu ka soo naqilaya. Keliguna maahay, docmo badan oo luqawiyiini iyaba way yidhaahdaan. Marka wuxuu ku fasirayaa bimacnaa ilaadaas ilaykum ay macakum, idinka maciina ayaan Alla subxaana wa tacaala mahadinaya. Marka halkaas waa wax loo yaqaano tadmiinu lxarfi bimacnaa xarfin aakhara aw tadmiinu lficli bimacnaa ficlin aakhara. Waxaynu culamada luqadu markaas ay ka warramaan iyo mufasiriinta iyo fuqahaduba in xuruufta qaarkood kuwo kale mawdicoodii iyo meeshoodii la dhigi karo oo lagala mid dhigi karo, oo macnaha macnihiisii baa la tadmiininaya. Sidoo kale ficilka isna ficil kale waa la tadmiiniya. Markaa aimada markaa iyagu ku tegey ayuu ka mid yahay Khaliil iyo in ilaadani bimacnaa maca ay la mid tahay, oo la odhanayo axmadu ilaykum ay macakum Allah. Laakiin Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh ragga markaa u iishay weeyi in la yidhaahdo ficil ficil la tadmiiniyey meesha markaa ha laga dhigo. Se waa uu diidi jirabaa in xuruufta laga dhigo xuruufka lamaceeda in la siiyo, xuruufta markaasi lays huwiyo waa diidi jiray. Markaa ra'yigiisa haddii la qaato macnaha ilaadani bimacnaa macaba noqon mayso, saa Khaliil iyo markaa qayrkii ay yidhaahdeen, oo hadalku taqdiir buu markaa u baahnaya. Macnaha markaasi loo qadarayaana waxaa weeye in la yidhaahdo fa innii abcatu ilaykum, xarafka jaar in siisa lagu daayo doonaya isagu, waa ficilku markaa mafcuulkiisa xarafkaa jaar ugu gudbo, fa innii abcatu ilaykum ama fa innii ursilu ilaykum anii axmad allah, anigu ilahay baan markaasi mahadinaya oo wax taawiila aan looba baahdeenba. Markaa wuxuu u tiirinayaa sheekhu waa sheikhulislaam Ibnu Taymiya nuxaadda basriyiintoo dhan inay caynkaa ay yidhaahdeen, oo xataa saaxibu Badaa'ic alfawaa'id Ibnu Qayim oo ardaygiisii ahaa isaga laftiisu dariiqadii markaa imaamu sanaaca imaam uu ku tilmaamo Sibaweyhiya ayaaba markaasi u tiriya.
Iyo raggii xudaaqda ee asxaabtiisa ka mid ahaa inay ficilka macno ficil kale ay dimnisiin jireen, oo ficilka macnaha ficil kale marka hala siiyo, laakiin xaraf xaraf kale meeshiisa may joojin jirin. Waxaan weliba ku tilmaamay inay tahay qaacida shariifa jaliilat lmiqdaar, aad buu markaa u ammaanay. Marka kolley way kuga sugantahay. Oo imaam waxaan arkay Yaciish ibnu Cali ibnu Yaciish, oo isaga laftigiisa kitaab la yidhaha Almufasal oo Samakhshari uu leeyahay oo markaasi aada u weynaa sharxay. Waa raggii nuxaadii qarnigii toddobaad ee hijriga ayuu ka mid ahaa ninkaas. Kitaabkaa waa sharxay, waana waxaynu ku tilmaamay mawsuuca naxwiya, waa mawsuuca naxwiya oo maktabadda markaa carabigaa aada u kaaftoomisayba. Ninkaas isagu markaa wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaataa aayaddan ah uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, waxaa laydiin xalaal yeelay habeenkaa markaa siyaamka dumarkiina markaa in la macaamishaan. Wuxuu leeyahay markaasi halkan isagu macnaha in ficil ficila tadmiiniyo ayuu markaasi uu ku tegey. Sababtu waxa weeyaan buu leeyahay rafaskani macna iftaa buu leeyahay, ficilka rafaskuna waa masdaro, dee ficilu ka soo jeeda waa rafasti wey. Rafastuna mafcuulkiisa markuu u gudbayo looguma gudbiyo xarfka jaare ilaah, ee waxaa loogu gudbiyaa xarfka ba. Rafastu bilmar'a waad odhan kartaa, laakiin rafastu ila almar'a ma odhan kartid buu. Maadaama haddaba ficilkaasi uu leeyahay macna alifdaa, oo qofku markaasi macaamil iyo wax la mida marka ay tilmaamayso, ifdaagaasina ficilkiisu aftaytu ah uu mafcuulkiisa ugu gudbi jiray xarafka ilaa, sidaa la ajligeed baa markaasi xarafka ilaa rafaskii loogu gudbiyey buu leeyahay, iidaanan biannahu fii macnaah, iyadoo markaa layna tusinayo ama laynoo sheegayo inuu macnihiisi markaa uu leeyahay. Marka aimadaa ku kala qaybsan xagga madhabka oo qolna xaraf bay xaraf macnihiisa siiyaan, qofna ficil bay ficil macnihiisa siiyaan, oo ay ku kala beedheen. Aduu calaayin waa isku mid wey. Wuxuu ihi fa innii anagu axmadu waxaan mahadinayaa ilaykum ay macakum, idinka maciina allaha ilaahay baan mahadin, alladii allahaasoo laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, alla mooyaane. Wa as'aluhu ilaahay waxaan su'aalanayaa oo aan weydiisanayaa, damiirkaa baariska wuxuu laabanaya alle subxaana wa tacala, an yusalliya inuu ku salliyo calaa Muxamadin, Muxamed inuu ku salliyo. Oo markuu xamdigii uu soo sheegay ayuu haddana dee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku lamaanaysiiyey, uu ku xidhiidhiyey, waana saa habboon in la yeelo. Maxaa yeelay fa xaqullahi acdam, ilaah xaqiisaa ka weyn xaqa nebiga iyo xaq cid walba ay leedahay, xaqa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ku xigaa. Walidaalik baa Mujaahid oo kale markuu fasirayey warafacnaa laka dikraka, xuskaaga iyo dikrigaagaanu kor u qaadnay, muxuu ku fasiraa? Ay laa udkaru ilaa dukurta maci. Xadiiskaasuu markaa ku fasira, layma xuso ilaa dee adigana waa lagu xusaa. Dee tashahudkana waa inaga aragnayoo Ilaahi subxaana wa tacaala markaasi isaga markaa la xusayo, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa la xusayaa. Calaa Muxamadin ha ahaato cabdihi ah iyo warasuulihi, oo dee addoonnimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonnina lagu sifeeyey, risaaladna waa lagu sifeeyey, labadaba markaas uu jamciyey. Dee cubuudiyadu waxay keenaysaa inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu talax tegin, oo marka addoonnimo loo qiro inuu addoon yahay la ogaado, macnaha waxay taasi keenaysaa cadamu alghuluwi fiih, qofki inaanu xadkiisa aanu dhaafin. Risaaladana waxay keenaysaa xaqii uu lahaa inaan jafaa lagu samayn oo aan dee la goynin, oo qofka muslimkii inuu labadaas u dhexeeyo oo bayna alghuluwi waljafaa, oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyo xuquuqdiisa. Xuquuq aada u weyn ummadda waa ku leey, maxaa yeelay dee hidaayadoodaba sabab uu ahaa, rabbigoodna waa siduu ugu yahay wixii samada ka imanaya. Samada wixii ka imanaya waa siduu inoogu yahay, laakiin samada wixii tegaya ma waa siduu inoogu yahay? Maya. Qofka camalkuu la imanaya wuxuu samaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sidaa uguma lagula xisaabtami maayo, laakiin waxaa lagula xisaabtamaya ummadda wixii ma gaadhsiisay, ma bayaamisay, waa sida markaas uu inoogu yahay. Kulamaa dukira, mar alla markii la xuso nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku waa kii lahaa waxa bakhiila qofka agtiisa laygu xusee aan igu salliyin sala allahu calayhi wasalam. Waana dee nabiga ilaahi subxaana wa tacaala waa inagu amray, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Labadaba nabiga ilahi subxaana wa tacala waa iskugu daray. Marka in lagu salliyo iyo in tasliimta labadaba loola yimaado waa arrin markaasi muhim wey.
Waay, amaa bacdu, intaa dabadeed, caafaana allaahu, ilaahay markaa annaga hana cafiyo oo badbaado hana siiyo, iyo waiyaakum idinkaba caafiya, caafiya iyo badbaado, laa makruuha macaha, wax karaaha ama la dhibsado ama xuni aanay la soconin, walaa ciqaaba bacdaha, ciqaabna aanay ka dambayn. Fa innakum idinku haddaad reer Maka tihiin iyo kayrkoodba, sa'altum buu waxaad ii su'aasheen an adkura, inaan idiin sheego, lakum idinka alaxaadiisa, axaadiis inaan idinka warramo, allatii axaadiistaasoo fii kitaabi sunani, kitaabkan sunantaa aan leeyahay axaadiista ku sugan. Su-aasha waatan haddaba, ahiya miyay tahay axaadiistani asaxu maa, tiita u saxiix badan, caraftu anigu aan gartay, filbaabi, baabka markaan ka hadlayo? Baabkuna waatayn soo sheegno, waa mawduuca wey, mawduuca markaa uu ka hadlay. Markaa sheekhu raxmatullaahi calayh wuxuu ku bilaabay caafaana allaahu wa iyaakum caafiya, ilaahay markaas hayna cafiyo oo macnaha cafwi hayna siiyo iyo badbaado annaga iyo wa iyaakum idinkaba. Oo ducadii de isagaa isu horreysiiyey, marka hore naftiisu u ducay, markii labaad ayuu walaalihiisii wax soo su'aalay uu markaa u ducay. Waxaanu weliba markaa caafiyadii uu ku sifeeyey caafiyatan laa makruuha macaha, caafiye aanay qofku wuxuu dhibsado ama uu naco ama uu karaahaysto aanay la socon, macnaa aanay wehelin weyn, balse caafiye iyo badbaado saafiya oo badhaxla inuu markaasina siiyo. Markaa culimada qaarkood waxay leeyihiin caafiyada noocan ah dee waxay taallaa aakhiro, halka malaha ma taallo. Maxaa yeele markaasi adduunyadani dee kadar iyo masaa'ib kama badhna. Marka nabigu alayh isalaatu wasalaam, man yurid illahu bihi khayran yusab minhu, qofka ilaahi subxaana wa tacaala uu la doono khayr waaba la asiibayaaba, waa in masaa'ib iyo dhibaato iyo ibtilaagu soo gaadhayo ayaaba markaasi nabigu alayh isalaatu wasalaam markaa inoo sheegay. Shaacirkii markaasi Abulxasan Attihaami ayaa ilmo uu leeyahay malaha dhintay isagoo u calacalaya ayaa wuxuu tilmaamaya: xukmu lmaniyati fi lbariyati jaari, ma hadihi addunya bidaari qaraari, tubicat calaa kadarin wa anta turiiduha safwan min alaqdaa'i walakdaari, wamukalifu alayaami didu tibaaciha mutaطalibun fi lmaai jadwata annaari. Yani wuxuu sifaynayaa inaanay adduunyadani aanay ahaynba wax haba yaraatay ka saaf noqota wax dhooqeeya ama barxa oo dhibaataba ah, waa wax masaa'ib unbaa la socda, masaa'ib ayuunbaa la socota. Marka caafiyadan aanay makruuh iyo wax la karaysta aanay haddii adduunyada ay ooli lahayd, ayay aimada qaarkood ay leeyihiin lamaa kaana liljannati maziya, jannadu masiye gaara may lahaateen. Ile jannadu waxaa inoo sheegay qofku wax allo wax haba yaraatay ee dhiba inaanu jirinba. Dadku markaa waxaanay ku sugayn adduunyadaba inaan lagu sugnaanayn. Marka haddii makruuh aanay waxba la soconin ay adduunyada taallo, dee masiye gaara markaa ma yeelateen. Marka laa makruuha macaha walaa ciqaaba bacdaha, ciqaabna aanay dabad ahaanin. Oo markaa caafiyana waa weydiisanayaa, ciqaab ka dambaysana aanay la soconin buu leey. Macnaha waa inay markaa dee muddadii adduunyadii qofka u dhammaato, ruuxdii markaa la qabdoodo, dabeetna ciqaabna aan la ciqaabin, wax makruuhoo dhibaato ahna aanu markaa aanu la kulmin. Wuxuu ihi fa inakum sa'altu, waxaa su'aasheen ood aniga ay weydiiseen an adkura lakum alaxaadiida alatii fii kitaabi sunan, kitaabkan sunanta ah axaadiista ku sugan inaan markaasi idinka warramo. Oo su-aashiina waxay ahayd ahiya asaxu maa caraftu fi lbaab, baabkan wixii ku soo arooray. Baabkan waytan sheegno dee waa mawduucun baa loo jeedaa. Oo waxaan taraajimta markaa uu tarjamaysanayo ee baabu kadaa uu leeyahay, baabkii sidaa ama waxaa ku tacalluqay waa mawduucii caynka ahan wey. Waxay su-aasheen wixii baabkan ku sugnaa ama mawduucan wixii ugu saxiixsanaa ayaa weydiiseen. Marka mualifiintu ama culammadu markay leeyihiin asaxu maa caraftu fi lbaab qowl muxadisiintu caynka ay leeyihiin, waxataynu soo tilmaanno yani markaa uma jeedaanun axaadiis saxiixa oo baabkaa ku soo arooray oo sixadooda La kala hormarinayo ama maraatibii darajo loo yeelayo. Waxaaba laga yaabaa baabkaas inuu kuba soo arooray axaadiis daciifaba. Axaadiistii daciifka ahaa ayuu keenayaa baabka oo imaamku markaasi mualifkii uu la imanaya. Marka macnaheedu marka taa waxaa loo jeedaa un wa arjaxuhu wa aqaluhu dacfan, yani axaadiistaa ku soo aroortay baabka haba daciifa ha noqdaane, kii ugu dacfi yaraa uguna xoog badnaa oo xagga dee sixada yar xigay kaasoo markaa ujeeda kaa ujeedaan waa kaa wey. Waxaan taa uga jeedaa Imaamu Nawawi oo kale adkaarkiisa kalaamka aynu sheegnay unbuu sheegaayo maruu soo arooriyey qowl Daara Qudni uu leeyahay oo ku saabsanaa fadaaisha Qur-aanka suuradiisu ay leeyihiin, ayaa wuxuu sheegay asaxu shayin fii fadaa'il suwar, fadaaisha suwartu ay leedahay waxaa ugu asaxsan fadlu qul huwa allahu axad, suuradda qul huwa allahu axad ayaa ugu asaxsan. Wa asaxu shayin fii fadaa'il salawaatina fadlu salaati tasbiix. Taa macnaheedu waxaa weeyaan ila suurada qaarkoodba wax wada daciifumaa ku soo arooraye, kuma soo aroorinba wax asaxaye, in loo jeedo uun markaasi axaadiista daciifka ah ee ku soo arooray waa ka ugu dacfi yar, waa ka ugu arjaxsan ama ugu raajaxsan in loo jeedo. Waayahay, taasaa marka ay su-aasheen buu yidhi. Fainakum sa'altum an adkura lakum alaxaadiis alatii fi kitaabi sunan ahiya asaxu maa caraftu fi lbaab, baabkaa wixii ugu ansaxsanaa ee aan gartay oo waqaftu aan isdultaagay, wa waqaftu waanaan isdultaagay calaa jamiici maa dakartum, wax alla wixii aad sheegteen ee faclamuu waxaa ogaataan annahu kadalika, arrinku waa sidaa wey, annahu arrinku kadalika waa sidaas aad sheegteen kullahu dhammaantii, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye xadiiskii qad ruwiya mid lagu wariyey min wajhayn laba waji oo saxiixayni saxiix, oo fa axadumaa midkooda aqwamu uu toosnaan badan yahay isnaadan xagga isnaadka, walaakharu ka kalena waa ninka kale saaxibuhu saaxiibkiisuna aqdamu uu yahay mid horeeyey fi lxifdi ay fi samaac, xagga maqalka iyo samaac uu ku horeeyey. Farubamaa waxaa laga yaabaa katabtu inaan qoro daalika kaa xifdigiisu qadiimka uu yahay oo dacaaliya, walaa araa mana arko fii kitaabii kitaabkayga min haada noocan casharata axaadiis, 10 xadiisba kuma arko kitaabkayga oo macnaha kumaba sugna ayuu sheekhu markaa u leey. Yacni wixii aan isul taagay iyo wixii aan gartayba waad weydiiseen buu yidhi. Waqaftu calaa kada iyo waqaftu ilaa jaanib madluum, ficilka markaa mar walba xarafka jara lagu tacallujiyo macnihiisun buu yeeshaa. Marka waqaftu calaa kada haddii la yidhaahdo macnaa caraftuhu wacayantuhu wey, shaygii markaad garato aad fahanto ee aad markaas idraak aad ku samayso. Laakiin waqaftu ilaa jaanib madluum bimacnaa saacadahu waqawaahu wey, wixii waa saaciday waana xoojiyey waana quweeyey wey. Marka qaarkood culammadii yani markaas luqada waad la yaabisay, markaasi qaarkood waxay ku tacallujiyeen minba waqafa fulaanu min fulaanin mowqifa kada wa kada, hebel wuxuu iska taagay hebel mowqifka caynkaas iyo caynkaasoo kalea, taasoo kale macnaha waa salakahu macahu maslakan mucayana, yani maslak mucayana ayuu kula dhaqmo, macna waxa weeye caamalahu biariiqatin khaasa, ninka dariiqo khaasa oo gaar ah ayuu kula mucaamilay oo kula mucaamiladay wey. Marka wuxuu yihi faclam waxa ogaataan annahu kadalika. Nusqoodka qaarkood waxaan ku arkayay faclamuu kadalika in markaasi ay soo horeysiiyeen, soo ma idin qoranta idinka? Faclamuu annahu kadalika kullahu dhammaantii, macnaha kullahu annahu kadalika, annahu kullahu kadalika, oo kullahuda markaasi ay horeyso, taasaana markaa fiicanoo waa ta'kiid wey. Oo kadalika waxay ta'kiid u tahay damiirkaa baariska ee annahu ku sugan ee mutasilka, annahu arrinku wuxuu yahay kullahu dhammaantii kadalika waa caynkaa wey, saa a sheegtun arrinku wey. Oo wixii anigu baabkan aan gartay ee ii muuqday kiisii ugu ansaxsanaa ayaan markaa halkan la imid buu leeyay. Laakiin muxuu ka soo reebay? Ilaa an yakuuna qad ruwiya min wajhayni saxiixayn, ilaa in xadiiskii lagu wariyey laba waji oo saxiixayn wey. Anigu baabkaa marka hore markaan baabaysto wixii igu ansaxsanaa ayaan keenayaa buuri oo anigu aan gartay, wixii aan garan markaasi dee bashar wey ee ka hoos baxay meeshaygu markaa kuma jiro.
Laakiin qaacida waxaan ka baydhayaa oo aanan la imanaynin markay jirto laba xadiisinaya ama laba xadiisku inuu ku yimaado laba weji ama laba isnaad, labada isnaad labaduba ay yihiin laba saxiixa, waa wada saxiix, laakiin maxaa jira? Faaxaduhumaa aqwamu isnaadan, midkoodba xagga isnaadka toosan. Muxuu u jeedaa? Ay arjaxu wa aqwa isnaad. Laba isnaad marka lasba bardhigo kana sii xoog badan raajaxsanna, walaakharu ka kalena saaxibuhu ka u saaxiibka warinayaaye aqdamu fi lxifdi, xaggii xifdiga iyo samaaca isagaa ku horreeyey. Macnaha wuxuu u jeedaa kanna midna inuu caali yahayoo xifdiga iyo xilligu soo samaacay ay horraysay, midna inuu naasil yahayoo laakiin xagga sanadka markaad eegto kanaaba xoog badan. Waxay sa aynu soo marnaynaa cilmiga xadiiska markaynu ku soo jirnay sanadka naasilkii inuu muctabar yahay isagu noqonayo de hadduu ansax yahay oo xagga sixada markaa isagu u dhow yahay oo caalinimada markaasi aan la eegeyn ama aan la milicsanayn midnaba. Ama isagoo markaa muxuu tilmaamayaa sanadkii naasilkaa isagoon arkayo inuu raajix yahay aqwaana uu yahay ayaa laga yaabaa inaan ka baydho kii markaa caaligahaa walow habaya ka yar hooseeye inaan qaataba. Farubamaa katabtu dalik, inaan kaa qoro ayaa laga yaabaa. Mithaal baan idin siinaya faqradan ku saabsan. Abu Daawud wuxuu ka wariyaa laba sheekh, Abulwaliid Atayaalasi iyo Sulaymaan ibnu Xarb. Xadiis labadaa nin waxay yidhahdeen buu yidhi ka wariyeen xadaanaa Shucbatu can Qataada can Anasin ibni Malikin qaala qaala rasuul lah sal alla alayh wasalam sawuu sufuufakum faina taswiyata asafi min tamaami asalaa. Xadiiskaasi weli Muslim ayaa isla nafsa sanad ayuu kitaabkiisa wuxuu ku soo arooriyey isagoo laakiinse sheekhyadiisa ka baydhay oo wuxuu isagu ka wariyey xadaanaa Muxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba qaala samictu Qataadata yuxadisu can Anasin ibni Malik qaala qaala rasul lah sal alيه wasalam sawuu sufuufakum faina taswiyata asafi min tamaami salaa. Waa laba xadiis oo shuyuukhduna ay ku kala duwan yihiin, laakiin sanadna waa sanad rubaaciya oo sanadka Abu Daawud waa sanad rubaaciya, sanadka Muslimna waa khumaasi. Manaa waxaan u jeednaa Muslimna shan buu nebiga ka tirsadaa uu ku gaadhayaa, Abu Daawuudna afar buu ka tirsanaya. Haddaba dariiqu waxaa lagu kulmaya waa Shucba, u fiirso, Shucbaa lagu kulmay, Shucbaa lagu kulmay. Waxaa lagu kala duwan yahay ninna sanadkii Maxamed Jacfar in la yidhahdo oo Gundur naaniisiisu ay tahay ayuu keenay oo Muslim ah, Abu Daawuudna muu marin isaga. Labadiisa sheekh markuu toos uga wariyey Shucbay labadii bay ka wariyeen. Muslim markuu labadiisa sheekh uu ka wariyey ninkaasay ka wariyeen Gundur, isna Shucbu markaa uu ka wariyey. Marka aimadu waxay milicsanayaan ilay sanadkan Muslim waa markaa waa khumaasi oo hal waa naasil marka loo eego sanadka markaa Abu Daawud oo dariiqa Maxamed Jacfar buu wariyey, Abu Daawudna Abulwaliid Atayaalisi buu ka wariyey iyo Sulaym ibn Xarbi oo iyaguna toos uga wariyey markaa Shucba. Markaa barkulanka labada sanad isugu imanayaan waa Shucba, Shucba la isugu yimid. Markaa dariiqa Muslim waxay leeyihiin ay ku sifeeyeen innahu aqwam min dariiqi Abi Daawud. Dariiqa Abi Daawud isagaa ka toosnaan badan oo ka quwo badan oo ka raajixnimo badan, laakiin dariiqa Abu Daawudna aclaa min dariiqi Muslim. Dariiqa Muslim wuu ka caalisan, wuu ka caalisan yahayoo dee waa afar buu nebiga ku gaadhay oo Muslimna shan buu ku gaadhay. Laakiin dariiqan ninkan la yidhaahdo Muslim uu maray maxay aqwam ugu tilmaamayaan? Aqwam waxaa loogu tilmaamaya Maxamed ibnu Jacfar waxaa leeyahy wuxuu ka mid yahay min asxaabi Shucba raxmat ullaahi caleyh. Shucba asxaab badan buu lahaa, asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo fudala ah, oo waxaa ka mid ahaa Ayuub Asakhtiyaani iyo Saciid Aljurayri iyo Mansuur ibn Muctamir iyo oo ragga qaarkood ay shuyuukhba u ahaayeen uu isagu wax ka warin jiray, ayaa haddana mar labaad iyagu markaa arday u ahaa. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa ardaydiisa Sufyaan Athawri iyo Ibraahim ibnu Tahmaan iyo Ismaaciil ibnu Culaya iyo aduu rag akaabira, Cabdullahi ibn Mubaarak, Sufyaan ibnu Cuyeyna, rag badan bay markaa aimadu markaa ay tiriyaan. Wax alla waxaa asxaabtaa Shucba marka la isku daro ninka ugu raajixsan kitaabkiisa waa ninkan Maxamed ibn Jacfar.
Jacfar Qundur ninkaa la yidhahdo way isku waafaqeen. Waxay leeyihiin asxaabta Shucba uu leeyahay xagga raajixnimada iyo xagga sanad toosnaanta Jacfar Maxamed ibn Jacfar baa ugu badnaa, oo Ibn Abi Xaatim ninkaas oo kitaabka la yidhahdo Aljarx wa Tacdiil iska leh ayaa wuxuu yidhaahdaa waxaa markaasi uu ka soo wariyaa ninka la yidhahdo Cabdullahi ibn Mubaarak inuu yidhi: ida ikhtalafa annaasu fii Shucba fakitaabu Qundur xakamun fima baynahum. Asxaabta dadku hadday isku khilaafaan Shucba sida wax loogu warinayo oo qaarba ay wax sheegaan, kitaabkaa Qundur uu leeyahay ayaa garsoor u noqonaya xakam. Qundurna waa ninka Maxamed Jacfar wey. Bukhaari laftigiisu wuxuu leeyahay Cabdullaahi Cali ibnu Cabdillaahi oo Cali Madini oo shiikhdiisii ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo leh Shucbaa noo warramay, ma alla markii aan u horraysan la kulan u tagnay ayuu xadiis noo sheegay. Deedna fatadalaca calayhi Qundur, Qundur baa hinqaday oo kor isu taagay, yastafhimuhu, isagoo markaasi wax su'aalaya, yani wuxuu u sheegay buu wax ka su'aalaya. Wuxuu Shucba ku yidhi: faqadtuka samica cilmii kullahu wahuwa yasaluni, haligu waayey buu ku yidhi, cilmigayga dhan ba intuu wada qaatay uu iga maqlay ayuu haddana waxay su'aalayaa buu yidhi. Yacni inuu aad dee ugu su'aal badnaa buu sheegayaa oo cilmigiina markaasi uu ka koobsaday. Marka Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu ahaa buu yidhi mid nagu tirtirsiya inaanu markaa Qundur kitaabkiisa aanu wax ka qaadanno oo ninka aanu la kulanno arrinkiisa, oo waxaanu odhan jiray buu yidhi: lawadidtu annii katabtu kutubahu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan kutubtiisa markaa aan qori lahaa. Markaa wuxuu odhan jiray markaa waxaanu ka faa'idaysan jirnay markii dambe kutubta markaa Qundur, isagoo xataa Shucbaba nool ayaanu ka faa'idaysan jirnay. Xataa Ibnu Xajar waa u tilmaama, wuxuu yihi Qundur waafatu nnaasi fii Shucba, dadka markaa Shucba wax ka wariya isagaa ugu sugan buu yidhi. Oo xagga markaad eegto wuxuu warinayo iyo kitaabka uu ku qoray isagaa markaa ugu sugan buu yidhi. Markaa waa Fatxulbaariga wey. Markaa waxaan intaa ula jeednaa uun waa labadan dariiq ee uu leeyahay dariiqii markaasi marka qaarkood waxaa laga yaabaa anoo dee wixii igu ansaxsan uun kitaabkii aan gelinayo ee weliba aan garto, marka qaarkood inaan ka baydho kii markaa ansaxa anoo garanayo oo kii kale oo saxiixa laakiin laga xoog badan yahay inaan xaggiisa markaa u kaco ayaa laga yaabaa buu yidhi. Laakiinse wuxuu ku daray: walaa araa fii kitaabi min hada 10 axaadiis, kitaabkaygan kuma arko noocan iminkaan idiin sheegay waa kee laba xadiisoo midna uu yahay markaasi aqwam isnaadan, midna uu yahay aqdamu fi lxifdi, 10 xadiisba kitaabkayga markaa kuma sugnay buu yidhi. Macnaha inay yar tahay noocan inuu markaa uu ictimaado ama saa dariiqadiisu ay u badato ayuu sheekhu markaasi ka baydhaya. Wuxuu uhi fainakum sa'altum, waxay weydiiseen an adkura lakum inaan idiin sheego alaxaadiis axaadiis allati fi kitaabi sunan, kitaabka sunanta markaa ku sugan. Hiya miyay tahay asaxu maa caraftu wixii aan gartay fi lbaabi baabka, oo waqaftu waan isul taagay calaa jamiici maa dakartum, wax alla wixii aad sheegteen waan daalacday oo waan ogaaday. Faclam waxaa ogaataan annahu arrinku wuxuu yahay kadalika caynka aad sheegteen kullahu dhammaantii, ilaa an yakuuna inuu yahay uun mooyane xadiisku qad ruwiya mid lagu wariyey min wajhayn laba weji oo saxiixayn labaduba saxiixa, oo fa axadumaa midkood aqwamu uu yahay mid toosnaan badan, ay arjaxu wa aqwaa isnaadan xagga isnaadka, walaakharu kala uu yahay saaxiibuhu ka warinayaay ee u saaxiibkii aqdamu fi lxifdi xagga samaaca iyo xifdiga mid ku horreeyey oo markaa dicaadi. Farubama waxaa laga yaabaa katabtu daalika kaa inaan qoro marka kaa caaliga ah ee xifdigiisu uu horreeyey ee samaaciisu horreeyey kaa waan qoraya, oo kii naasilkaa ee ka raajaxsanaa ama ka quwo badnaa waan ka tegayaa buuri. Walaa araa mana arko fii kitaabi kitaabkayga min haada noocan 10 axaadiis, 10 xadiisna kuma arka buuri. Waay wuxuu yihi sheekhu walam aktub maan qorin fi lbaabi baabka ilaa xadiisan xadiisun weyn aw xadiisan ama laba xadiis. Wain kaana hadduu yahay fi lbaabi baabka haba ku sugnaado axaadiisu axaadiis ha ku sugnaato sixaaxun oo sixaaxa wada ansaxay, fa innahu maxaa yeelay kitaabkan sunankii yaksuru dee waa badanaya. Wainamaa aradtu anna waxaan doonayaa un qurba manfacatihi, manfacadiisu inay dhowaato qofka akhrisanaya ama daalacanaya inuu meel dhown manfacada markaa uu ka helo ayaan doonayaa buuri. Halkana wuxuu galay axaadiista baabka ku soo aroorinayo inay kooban yihiin, waana dabcan saa uu sheegayo.
Min awalihi ilaa aakhirihi haddaad eegto, baab buu dhiganaya. Baabkii markuu dhigto, inta wuxuu ka siman yahay, wuxuu markaasi u badan yahay sida haalibka ah inuu sheego ama xadiis, hal xadiis ama laba xadiis. Marka qaarkoodna waa ka siyaadiya oo kolba xasba alxaaja sagaal baa gaadhsiinaya. Marka qaarkood waxbaan ku arkayey sifatu wuduu'i nabiy sal alla alay wasalam laga inuu 29 xadiisba uu ku sheegay. Waa daweysida oo kale, qaabka nabigu alayh salatu wasalaam u weysaysanayey ilaa 29 xadiis buu sheegaya, laga bilaabo xadiiska 106 ilaa xadiiska 132 ayuu kaga hadla. Baabka laftigiisa la yidhaahdo maa yustaftaxu bihi salaa min adducaai 15 xadiis buu ku sheegay, qaar sagaal buu ku sheegay abwaabta, laakiin sida haalibkaa kama badiyo xadiis ama laba xadiis, labadaasuu markaas uu sheegay. Ilaa kitaabkaa markaa badanaya oo hadduu markaasi de uu sheego 10 xadiis wixii ka badan, isaga maxfuudkiisa waa inagii sheegno ilaa 500,000 oo xadiis buu dhakada ka hayay. Haddii 500,000 oo kun xadiis uu ka soo ururiyay, si uu inoo sheegi doono 4,800, dee intaas waxay ka tahay un waa wax filmi ah, waa 1% meelahaas ayaa lagu qadaraa. Dee haddii uu ka badan lahaa oo casharaad uu keeni lahaa, casharaadka 500 lagu dhufan lahaa, maxay isla gaari lahaayeen? Waxay noqon lahaayeen markaasi wax dee aanu qofkuba haysan karinba, wax dee in la qaadqaado oo meel la geeyey iskaba daayey. Xilligana waxaa loo badnaa dad waa rixlo, dad rixlo ku jira ayaa wax ka qoranaya oo sheekha markaasi wax ka naqilaya. Dee qofkii naskhi ku sameeyey kitaabkuna uu wen yahay, dee inuu qaado iyo inuu markaa haysto way ku adkaanaysa. Wuxuu hi markaasi fi lbaabi ilaa xadiisan baan ku sheegayay aw xadiisayn, wain kaana fi lbaabi axaadiisu saxiixun fainahu yaktur. Axaadiistu iyagoo baabka ay axaadiista baabka haba ku sugnaadana axaadiis fara badaniye, anigu xadiis ama laba xadiis ayuuban ka soo qaadanaya. Sababtuna waxaa weeye fainahu yaktur, waa badanaya, oo macnaa axaadiista kitaabkaa badanaysa, xajmigiisuna waa weynaanaya, in la xifdiyo iyo in la haysto iyo in la qaadqaado inta waa adkaanaysa. Oo qofka markaa daalibulcilmiga mucaanaad badan baa ka soo gaaraysa sunanka Abu Daawud. Imankana markaasi ma laha wax dhibaata oo xagga markaas sunanka Bayhaqiy oo kale iyo sunanta kale ka waaweyn markaad eegto, dee waxa uu kala kulmaya qofku ma jiro marka loo eego sunanka marka Abu Daawud, oo isaga ikhtisaarkiisa badan, axaadiisuna markaas soo yiri. Xagga imaamnimadana isaga ka imaamna weynaa, waa ka horreeyey oo imaam markaasi ka horreeyey ayuu ahaa, inkastoo mid kasta oo la midiba imaam uu ahaa, laakiin Abu Daawud dee aqdam. Xagga kitaabka Bayhaqina sunankiisa waxa asal u ahaa kitaabka marka Abu Daawud, oo dee isnaadkiisuu maraa marka qaarkoodba isnaadka Abu Daawud uu maraa, wax ka soo qaata axaadiistiisa markaas uu ku soo arooriya. Marka ikhtisaarka marka la eego, aimaduna laba maslag umay mari jireen, maslagaa inay dheereeyaan mualafaadkooda iyo inay gaabiyaan, labadaba way mari jireen markay cilmiga ay tadwiininayaan ama mu'alaf ay ta'liifinayaan. Oo qaarkood de waxay ku xidhan tahay mid walba muyuulkiisu caynku ahaa iyo suu jeclaysanayo ayuu ahaa. Marka Abu Daawud isaga muyuulkiisu wuxuu ahaa, isaga iyo markaa Bukhaari iyo wixii la halmaalaay inay soo gaabiyaan, inay soo gaabiyaan. Oo Bukhaari oo kale kitaabkiisa muxuu u bixiyey? Aljaamicu asaxiixu almukhtasaru almusnadu min umuuri rasuuli llahi sal alay wasalam. Waa kitaab markaasi saxiixa oo mukhtasara oo musnada, oo nabiga alayh isalaatu wasalaam umuurtiisa markaa ka mid ah. Xataa imaam Muslim isaga laftiisu waa mukhtasar kitaabkiisu, oo tasmiyadiisaba ayay ka muuqataa, oo wuxuu u bixiyey almusnad asaxiix almukhtasar min asunan binaqli alcadli can alcadli can rasuli lah sal alay wasalam. Aimada qaarkoodna bastigay jeclaan jireen inay bastiyaan oo tadwiil iyo dheerayn markaas ay la yimaadaan. Oo xataa imaam Bukhaari dee jaamiciisan saxiixa markuu alifayey, jaamic ka horreeyey baa jiray oo loo u bixiyey Almabsuud, kitaab markaa uu bixiyey Almabsuud. Oo sheekha la yidhahda Abulfadl Ibnu Daahir ayaa wuxuu yidhahdaa: kaana Albukhaariyu camila qabla kitaabi saxiixi kitaaban yuqaalu lahu Almabsuud. Kitaabkaa Mabsuud la yidhaahdo ayuu sameeyey oo uu jamciyey, waxaanu ku ururiyey dhammaan markaa wixii axaadiisa ee markaasi uu gaari kariyey. Marka waa labadaa masriga aimadu marka ay kala maraan. Fa innahu yaksur, waa badanayaa buuri. Taasna waa xaggii icaayada iyo kitaabka wixii markaa ikhtisaarkiisa. Wuxuu yihi: walam aktub, maan qorin, fi lbaabi, baabka, ilaa xadiian maan qorin aw xadiiayn. Wain kaana haba ahaado fi lbaabi, baabki, axaadiisu axaadiis ha ku sugnaato oo sixaaxun markaasi ansaxay ha ku sugnaadaane, fa inahu waxaan saa u yeelay yaksur, waa badanaya kitaabkii xajmigiisii, Waa weynaanaya, axaadiistii baa badanaysaa. Wainamaa aradtu, waxaan doonayay uun qurba manfacati, manfacadu inay soo dhawaato. Oo qofku daalib uu cilmigu wixii markuu kooban yahay, baabkiina marka uu tarjamaysto sheekhu xadiis ama laba xadiis uu soo arooriyey, markiiba maxalkii uu istidlaalay iyo wixii markaasi ay ahayd faa'iidadiisu ayuu gaadhayaa. Manfacada la doonaya waa intaas ubayd. Wuxuu uhi sheekhu: idaa cadtu, haddaan soo celiyo alxadiisa, xadiiskii, fi lbaabi, baabka dhexdiisa, min wajhayni, xaalu laba dariiq ku sugan yahay, aw halaaثatin, ama saddex dariiq uu ku sugan yahay, inamaa huwa, icaadadaas iyo soo celintaasi waxay tahay uun oon u soo celinayaa min ziyaadati kalaami, ay min ajli ziyaadati kalaami, kalaam siyaada ah darteed oo fiihi markaa xadiiskii ku sugan. Warubama, waxaa laga yaabaa, takuunu fiihi, xadiiska inay ku sugan tahay, kalimatun, kelmad, zaa'idatun, oo ka siyaada ah cala axaadiis, axaadiista kelmad xadiista ka siyaada ah inay jirtana waa laga yaaba. Waayahay, halkanna wuxuu sheekhu raximahullah inoo sheegay waxa loo yaqaano icaadat alxadiis, xadiiskoo la soo celceliyo. Aimada qaarkood xadiiskoo la soo celceliyo mu'alafiintu way ku badan yihiin, laakiin isagu kuma badna. Wuxuu leeyahay markaa haddaan xadiis soo celiyo oo laba weji iyo wax ka badan aan sheego oo saddexa, waxaan u soo celinaya waxaad ogaataa waa kalaam siyaado oo ku sugan, min ajli ziyaadati kalaam fiih. Yacni xadiiska mukararka ah wuxuu shamlinayaa uun faa'iido siyaada ah. Waxaa laga yaabaa siyaadadaasi inay ku sugan tahay matniga, waxaa laga yaabaa siyaadadaasi markaasi inay ku sugan tahay isnaadka. Waxaan u badayaa siyaadada uu soo celiyaay waa xagga markaasi matniga, sida haalibka Abu Daawud oo Abu Daawud wuxuu markaasi wariyaa tusaale ahaan oo kale baabuljunubi yaakul. Baabkaas wuxuu ka wariyaa ariiqa Sufyaan oo isna Suuri ka wariyey, isna Abi Salama ka wariyey, can Caaisha. Nabigu calayh isalaatu wasalaam idaa araada an yanaama wa huwa junubun tawada'a wudu'ahu lisalaa. Nebigu sal allahu alayh wasalam markuu doonaya inuu seexdo isagoo markaa junub ah wuu weysaysan jiray, sidii markaa salaadda loogu weysaysan jiray ayuunbuu weysaysan jiray. Wuu soo celiyey haddana markaas xadiiskii waa Abu Daawuud mar labaad, isagoo dariiqu iyo dariiq Yunus, laakiinse Zuhri uu ka warinayo, Zuhrina markaasi uu ka warinayo Abi Salama can Caaisha, waa isla sanadkii hore, macnuhuna markaas isku mid yahay, laakiin muxuu siyaadiyaa? Waida araada an yaakula. Kii hore muxuu ahaa? Ida araada an yanaam. Waida araada an yaakula wahuwa junubun gasala yadayhi, labada gacmood buu iska maydha, labadii gacmood buu iska dhaqaya, waa hagaajin nadiifinaya, markaasuu wixii markaas ka cunaya. Markaasi siyaadada markaasi ku sugan intaas ayuu xadiiskii caado markaa uu keenaya, waa min ajli siyaadati kalaamin fiihi halkaa uu leeyahay. Warubama waxaa laga yaabaa takuunu fiihi kalimatun zaa'ida, kelimada zaa'ida hal kelmaba leh inay kuba sugan tahay. Nusakta qaarkood waxay dhigayaan kalimatun ziyaadatu, soo ma oo aniga taa ii dhigayaba. Marka haddii kelimadaas siyaadadii ay jirto, xadiiskii oo kaamila ayuu markaasi soo celiyay min ajli hadi alkalima, kelimaddaa yar darteed bu waxaa laga yaabaa inuu xadiiskii oo kaamila uuba soo celiyaba. Mihaal haddaynu eegno Abu Daawuud baabka la yidhaha baabulmadyi ayuu wuxuu ka wariyaa min ariiqi Sulayman ibn Yasaar, oo saxaabigii markaa Miqdaad ibn Aswad la ohan jiray, waa xadiiskii dee Cali ibni Daalib oo odhan jiray rajul waxaan ahay madaa, madidiisu markaa ay badan tahay. Markaa Miqdaad buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam u tago, waxaad soo weydiisaa ninku markuu ehelkiisa u dhowaado dhareer ka yaray ka yimaadaaye baa arrinkiisu waxau yahay. Waa limakaanati ibnati musaa u yeelay inantaa uu qaba ee Faatima ee rasuulku calayh isalaatu wasalaam markaa uu dhalay. Waana ka xishoonayaa buu yidhi su-aashaa weydiiyo. Markaa Miqdaad wuu yimid nabiga calayh isalaatu wasalaam, arrintan waa weydiiyey. Rasuulku muxuu yidhi? Idaa wajada axadukum dalik falyandax farjahu walyatawada wudu'ahu lisalaa. Nin idinka idinka mid a haddii arrintaasi ay ku timaado uu arko, ha ku rusheeyo oo ha ku shubo dakarkiisa biyo uun, walyatawada wudu'ahu lisalaa, weysadiisa uu salaadda ugu weysaysan jirayna ha isaga weysaysto. Dariiq labaada Curwa uu warinayo oo Cali ibn Daalibna isaguna uu ku sugan yahay, Miqdaadna uu dirayo, ayuu haddana muxuu ku keenay? Wuxuu ku keenay liyaqsil dakarahu Wa unhayayhi, wa unhayayhi ba siyaada. Intaas kelmadda siyaadada darteed ayuu xadiiskii oo dhan uu soo celiyey oo u keenay, waa liajli hadi siyaada, waa kelmaddaa ku sugan. Marka xadiisku markuu kelmad siyaada uu ku arko ama kelmad wax ka badan, wuu soo wada celiyaa xadiiskii. Taasna waa dariiqa Abu Daawuud, waa dariiqiisu wuxuu ku dhow yahay dariiqa Muslim oo kale. Muslim waxaa laga yaabaa xadiiskii oo dhan tamaamkiisa inuu soo kaxeeyo, laakiin isagu jumladda kuma koobsadee, kuma koobsade jumladda markaa uu doonayo, saa markaasi saniica Bukhaari inuu sameeye iyo keyrkiiba, laakiin isagu wuu soo wada celiyaa Muslim dhammaantiiba. Laakiin Bukhaari isagu markaasi dee uu googooyaa markaas. Muslim marka waxaa laga yaabaya Abu Daawuud iyo inta badan markaa sunanta sunnaha wixii wax ka alifayba inay xadiiskii mawdiciisina ay ku soo celiyaan, xataa mawdicii markaa uu sugnaa inay marlabada ay soo celiyaan. Laakiin Imaam Muslim waa soo celiyaa, isagu wuxuu ka duwan yahay isnaadkii buu sheegaa, laakiin matnigii ma sheego, wuxuu ku gaabsadaa bimilihi oo binaxwihi iyo wixii markaasi la mid ah. Yani wuxuu jeedaa mithlu lmatn aladi taqadamahu aw markaasi xadiiskii markaasi matnigii inoo horeeyey iyo wax markaa la mid ah. Marka waxaa laga yaabaa inay marka qaarkood kugu adkaataba inaad matnigiiba aad aragto, ila matnigii waa laabaya, Muslim wuu laabayaa, laakiin taasoo kale waxaa lagu ogaadaa un kutubta markaasi kale ee axaadiistaasi ay kuwa sugan yihiin, sida mustakhrajaadka oo kale, ama dee aimadii ka dambeysay sida Bayhaqi iyo Baqawi iyo raggii caynka ahaa ee kutubaha lahaa. Waxaa laga yaabaa dariiqa Muslim inay xadiiskii ay kuwa wariyaan, deedna axaadiistiiba aad kaba hesho, kelmaddii isagu aanu sheegin in markaa isagu isu dul taago aad kaba hesho ayaa laga yaaba. Wuxuu uhi: waidaa cadtu lxadiisa, xadiiska haddaan soo celiyo, fi lbaabi, baabka dhexdiisa, min wajhayni xaal uu ku sugan yahay, aw halaaa, fainamaa huwa, soo celintaasi waa min ziyaadati kalaamin, waa kalaam siyaada darteed oo fiihi ku sugan. Wa rubama waxaa laga yaabaa takuunu fiihi kelimatun inay ku sugan tahay zaa'idatun oo ka siyaada ah calaa axaadiisi, axaadiista kale o dhan. Wa rubama waxaa laga yaabaa ikhtasartu inaan soo gaabsado alxadiisa dawiila, xadiiska dawiilkaa inaan soo gaabsado. Maxaa yeele liannii anigu katabtuhu, waxaan qoray, bituulihi ay maca duulihi, isagoo dheer ayaan qoray. Maya, liannii anigu low katabtuhu haddaan qori lahaa bituulihi ay maca duulihi, isagoo markaasi dheer haddaan qori lahaa, lam yaclam, dee ma garteenba, bacdu man samicahu, kuwii maqlay qaarkood may hee almuraada minhu. Nusooyinka qaarkood intaasay qows gelinayaan, laakiin nusqooyin kale ay ku sugan yihin. Lam yaclam, may garteen, bacdu man samicahu, kuwii maqlay qaarkood may garteen dee muraadka loo jeedo. Walaa yafham, manuu fahmeenna, mawdica alfiqhi, mawdica fiqiga ama istinbaadku kaga sugan yahay, minhu ay min alxadiis, xadiiska markaas. Tanna waa intanna wuxuu u soo qaatay uun waa ikhtisaaru alxadiis, xadiiska markuu soo gaabsanayo. Ila isaga markaas simadiisu iyo dabeecaddiisu waxay ahayd sheekha inuu markaa xadiiskii soo arooriyo isagoo waafiya oo kaamil aynu keeno oo dheer, laakiin oo aanu jumlo yar ku gaabsanin. Laakiin wuxuu inoo sheegayaa marka qaarkood xadiiskii tawiilka ahaa markuu aad iyo aad markaa u dheer yahay dee inaanu sheegininba, oo wuxuu uga gaaban yahay, wuxuu uga muraad ugu dan leeyahay inuu ka sheegayo. Wuxuu leeyahay marka waayo rubama waxaa laga yaabaa ikhtasartu alxadiisa dawiila, xadiiskii dheeraa inaan soo gaabsado. Sababtu waxaa weeye waa sida xadiiska Bariiro oo kale iyo xadiisul ifkigii oo kale iyo marka qaarkood uu soo gogeyn doonaa oo mawdica markaa uga dan leeyahay ayuu ka jari doonaa. Laannii anigu low katabtuhu haddaan qoro xadiiskaa bituulihi ay maca duulihi, isagoo dheer haddaan qoro, lam yaclam, ma ogaanayaba, bacdu man samicahu, dadka ay maqlaya qaarkood ama dadka markaa kitaabka daalacanaya, macnaha muraadka loola jeedo ma maqlay, mafcuulkii baa xadfan. Walaa yafham, mana fahmayo, mawdica alfiqi minhu, mawdica fiqiga ee ku jira ee in tarjamada u yeeshay ugu yeelay xadiiska ma garanaya buuri. Oo waxaa laga yaaba tarjama uu dhiganaya oo xukun sharciga markaa ku sugan, dabeetana wuxuu uga baahan yahay markaa wuxuu sheegayaa xadiis tawiilah. Markaa daalibulcilmigu waxaa laga yaabaa xadiiskaa tawiilka uu sheego dee faa'idii markaa inaanu aragba ama inaanu gaadhinba faa'idii markaasi meesha ku sugnaa, ila xadiisku waa dheer yahay oo waxaa laga yaabaa inuu suduurba uu noqdo maqsuudkii markaa sheekhu uga dan lahaa ama maxalu shaahidkii uu deliishanayey oo faa'ida markaa ku jirtaa uu ula tarjamaysa ay ahayd inaanu gaadhinba. Waxaana dhici karta markaas qofka daalibcilmigii inaanu xadiiskii iyo tarjamadii aanu iskuba xidhinba, sababtuna ay tahay xadiiskan dheer darteed.
Taa aawadeed ayuu Abu Daawuud axaadiista marka qaarka ugu soo gaabinaya. Waxaanu diidayaa inuu dihniga qofka qaarigii tashtiit uu ku dhaco oo uu ka baaho tarkiiskii uu tarkiisin lahaa mawdica faa'iidana uu markaasi ay ka daciifso. Markaa muraadkii khabarka laga lahaa dee in la isu taagna waa muhim wey. Saa la ajrigeed ayuu xadiiska markaas u soo gaabinaya. Wuxuu yihi markaa fakhtasartu, waan soo gaabiyey, lidaalika ay liajli dalika, arrintaa darteed, oo sababto ay tahay waa taysiiran cala aalib, ninkii daalibka oo loo fududaynayo, iyo wacadamu tashtiiti dihni aalibi, iyo qofka daalibka dihnigiisa oo la diidayo inay markaas maqsuudkii markaa uu ka lumo Abu Daawud markaa uu lahaa. Waxaa laga yaabaa culummadu inay ka istinbaadaan axaadiista qaarkood inay wax ka badan, akthar min faa'ida, faa'ida wax ka badan. Waxaa laga yaabaa xadiis baa 10 jumladood buu ka kooban yahay, jumladu waliba jumladda kale kuma xidhna. Ila ninka muxadidka waxaa la doonaya ama mualifkii markuu xadiis googoynayo shuruud baa loo dhigay, waa inuu caarif yahay oo garanayo waxaan uu goynayo iyo waxaan uu ka goynayaay waxa dhibaatay ka imanaysa. Waa inaanay jumladuhuna aanay isku xidhnayn, oo maalan haddii mawdic istitnaa uu yahay iyo wixii markaa la mid ah dee isna uu gooyo, dee kii uu gooyey iyo kii uu ka gooyey macnuhuba wuxuu ku xidhan yahay macnaha hore. Wixii waxaa la doonayaa marka uu ikhtisaarinayo inuu qofku caarif yahay oo wixii uu garanayo, shuruuddii markaa loo xidhayna uu oofinayo. Marka waxaa laga yaaba Bukhaari oo kale inuu xadiis quraata inuu 10 jumladood uu ka kooban yahay, 10-kaa jumladood uu kala jaro. Waxaa laga yaaba weliba inaan isku mawdic ku sheegine, miduu kitaabuliimaan ku arooriyo, miduu kitaabu dahaaro geeyo, mid salaad uu geeyo, mid maqaasi uu geeyo, mid cankaa uu geeyo. Qofku markaasi kitaabka Bukhaari sucubada uu leeyahy, intaas sucubada uu leeyahy waxay culimadu ku tilmaamaan intaa taqdiica ah oo qofku markaasi uu doonayo meeshii maxalu shaahidka ah deg deg aan u gaarin ama inuu wax kala soo baxo uu damco, ina waanan waxba kala soo bixi karayn. Baynamaa markaasi Muslim oo kale iyo mawdic markaa ay isugu keenaan iyo Abu Daawuud oo kale iyo hal meel aad ka helayso xadiiskii oo qura mar qura uu soo wada aroorinayo, oo hadduu xadiis uu keena axaadiistii la midka ah uu wada keenaya dhammaantood. Wuxuu markaa fakhtasartu, waan soo gaabiyey, lidalika ay liajli dalika. Wallah subxaana wa tacala aclam, wabillahi tawfiiq.